Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee dalka Spain ayaa sii dheereysatay tirada koobabka ee horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ay ka haysato, kadib markii xalay ay garaacday dhigeeda Jarmalka ee Borussia Dortmund. Naadiga Jarmalka ee Borussia ayaa sii xajisan weyday cadaadiska ay ku haysay kooxda reer Spain ee Real Madrid qaybtii hore ee kulanka, balse markii laga soo laabtay nasashada, waxaa Los Blancos ay wax ka bedeshay qorshihii ay kusoo gashay garoonka. Waayo arga Talyaaniga u dhashay ee macalinka u ah Real Madrid waa Carlo Ancelotti ayaa fursad weyn helay daqiiqadihii 74aad iyo 83aad ee qeybtii dambe, kadib markii uu helay laba gool oo naadigiisu u suurtagelisay inay ku qaadaan koobka 15aad. Nacho, Carvajal, Toni Kroos iyo Luka Modric waxay dhankooda diiwaanka isku qoreen in ay qaadeen lix koob oo horyaalka qaaradda Yurub ah, waayo waxaa u suurtageliyey kooxda Real Madrid, waana tan keentay inay sawirkan wada galaan kadib dabaaldegooda. Kooxda Borussia Dortmund waxa uu garoonka caanka ah ee Wembley ee magaalada London ay kusii ahaan doontaa mid kaga sheekeysa, waayo markii labaad ayaa looga qaaday koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Garoonka Wembley waxaa xaadiray macalinka Real Madrid ee saddexda jeer ee xiriirka ahayd koobka u qaaday, waa Zinedine Zidane, macalinka dhowaan ka tegay shaqada Liverpool Jurgen Klopp iyo Jose Mourinho oo markaan leyliyey Los Blancos.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.